Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Anigu hadalka badin maayo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa oo mid buuxba u dirayaa ciidamada jiidda ee aynu hadh iyo habeenba arkayno iyagoo ku dhimanaya inay difaacaan calankaa aynu maanta xusayno ee 32 jirsaday. Waxay nooga baahan yihiin duco, waxay nooga baahan yihiin garab istaag. Maanta waxaynu nahay qaran. Qabiil ninka ku dhimanaya ee halkan iminka Cali Saahid ninka qabiilka uga dhimanaya waa nacas, isagoo sita, isagoo dirayska qaranka sita ha dhinto oo xuquuq leh oo xaq leh oo hadhow la xusi doono. Waxaan leenahay calanka kor ha loo taago, ha loo xuso ee dhiilmaydan sida aynu arkaynaba. Dhiilmayadii hore sidan looma xusi jirin haddii xaqiiq la doonayo. Waxa weeye waxa awoodda u yeelay waa xaaladda maanta taagan iyo hunguri la soo hungureeyey calankaa ay ilaashanayaan waxaasoo ummadii. Waxaan leenahay calankeennu kor ha ahaado, calankeennu kor ha ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.